Agaasimaha hay'adda PSF Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr ayaa markii u horeysay magacaabay afhayeenka ciidanka PSF. Amiin Xaaji Khayr ayaa afhayeenka PSF u magacaabay Cabdulqaadir Cali Xirsi Cabdi Bafle oo mar soo noqday taliyaha sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool. Afhayeenka cusub waxay walaalayihiin islamarkaana sirdoonka Somaliland kasoo saaray wasiirka warfaafinta Puntland Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan. Arrintaas ayaa kusoo beegantay xilli aan weli la xallin khilaafkii ka dhashay xilka qaadista agaasimihii PSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhanka kale, booliiska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa xalay xabsiga dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. Askar ka tirsan daraawiishta ayaa xalay isku dayay inay xoog kula baxaan hub ku xareysnaa xarunta tababarka ciidamada Xorgoble, balse booliiska ayaa fashiliyay tallaabadaasi. Israsaaseyn xoogan oo dhex martay labada dhinac lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay, waxaana amniga xarunta la wareegay booliiska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada Qardho. 20 askari oo isku daygaasi ku eedeysnaa ayaa 13 ka mid ah gacanta lagu dhigay,
halka toddoba kalena ay goobta iskaga baxsadeen,
sida ay saraakiishu sheegeen. Wardaadan Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.